Kacay mataqaanaa waxyaabaha qaar ma fiicna, ma fahanti? Tartiibtaada ayaa madaxaaga degso.
Maya, waxyaalaha qaar ma fiicin. Maxay tahay? Islaanta maa kusoo wacdaaday? Buuqa ha joojiso may ku dhahday? La hadal may igala hadal, way igu socotaa may ku dhahday? Maana dhaxalahee taleefonta waa igu damisay, waa ila hadli weyday. Inaa berri imaana anoo ku ballanay oo ku imaanayo. Haddaa aragtideeda iyo imaashadeeda qiimeynaysa, aboowo, aa ii baahan tahay, ma miyaa lagu soo wacay? Macnaha xala maxaa taleefonta iigu dhageysatay ya?
Malay maqlaa?
Ah.
Sorry, koolal baa isoo galgalaya. Fiiri, hadda soo kaca khadka dhab hadda soo galay. Waxaa arkay ummadiiyo weerar igu soo wada qaaday, dagaal baa jira wuu aa soo marka waxa waaye mataqaanaa hadda.
Maya, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa u weydiisaa? Fiiri, aniga keligii i weydii.
Maya. Buuq ma raba hadda. Adaa ii imaada, saasoo kuusoo qabtee. Ani waa taa roonaa nasabaahe. Ani adoo xala taleefon was isnaabtaada adoo igu dhageystay ba hadda arta adoo qoraal soo qorayo dhahaa meesha maxaa ku socdo, saasaa kuusoo qabtay aniga. Waayo ani rasbatiyaa leeyahay. Ani adi saa u xunta, ani uma xumi. Saa adi taleefon igu dhageysay, ii bahdilay, iila dhaqmay, ani kuula dhaqmay. No, because ma ahan inaa adi saa kuula dhaqmay, kuula dhaqmo. Hadda waa kusoo qabtay because waa taa fiicana, waa kusoo jiiday. Anoo od anoo uqdad ku haya kusoo jiiday, soo moodid. Marta aboowe, isdeji, caadi iska dhig, ma fahmaysa adi? Marta hal midaa ku weydiinaya, hal su'aal adoo raali ah. Inaan ku imaanayo waa odeed, ma fahant? Inaan ku imaanayo adigu waa odeed mo ote. Haddaa inaan ku imaanayo odeed, maxaa xalay taleefta iigu dhageysatay? Anoo ku macsalaameyn rabo, maxaa iigu dhageysatay oo iigu tiri sam intay igu siisay iiga qaba weyne, oo iigu tiri bay nimantaa la hadlayso oo teemta la ciyaaraya niman ha kuu noqdaan? Maxaa igu dhahday? Kadibna war iga qabaan ku dhaha, saa wax yani saa wax u fahansan tahay, waxba uma jiraana, iga qabaan ku dhaha. Mota waaba diidda, waaba iga qaban weyda. Macnaha maxaa dhacay, walaalow? Ya.
Ma dhamaysat?
Haa, haddana waxa ay leedahay ma soo baxda ay leedahay. Marka anugu ma meel la hubaan usoo baxaaye, ma meelaan hubin baa usoo baxaa, walaal? Qof xalay taleefon igu dhageystay miyaan usoo baxaa? Ilaa meelaan hubaa usoo baxaa. Qof haddaan soo baxayo, qof igu qanacsan, maqaayadaa isla tagno, gurigii isla tagno, laabtii isdilino, isku faraxno, waqtigeena qaadano, maadaama tala maqneen, qof saasaa u soo bixi karaani. Laakiin qof dee maaragtay oo jawigii xala taleefon igu dhageystay ma usoo baxaa?
Adiga fiiri, adiga 90-ka fiiri. Adiga 90-ka ma dagaal baa ku jiraysaa? 90-ka ma dagaal leehayne. Ana haddaa ma soo kacay 90-ka.
Ii jawaab, ii jawaab. Waxaan ku dhahay aboowe, inaa ii jawaabta isku day. Dagaal waa haynaa because dagaalka adaa iga keenay. Marta waxaan rabaa, marta waxaa u baahanaya inaa ii jawaabto, inaa dhahdo xalay waxaan ku dhahay xalay maanta ma soo baxdaa igu dhahday. Haddaa inaa maanta soo baxa rabtid, maxaa xala taleefonta iigu dhageysatay aan ku dhahay? Waa isku taa diyaarinayay intaas.
Ii kaada dee, bal hal bal moodii kal. Adiga 90-ka dagaalkaaga waa joogto. Waxa waaye mataqaanaa, ma aamusaysid, qofka wax kama dhegeysanaysid. Horta bal in yar aamus. Ana haddaan soo kacay, tartiib jawi qaado. Xalay waa xalay bay ahayd, waa laga imaaday, haddaa la joogaa. Hadda wixii yaal baa laga wada hadlaa, laakiin wax tagay tiigsimaad ma laha. Wixii xalay dhac maxaad ugu weeraarsan tahay? Xalay qof wuu seexday, wuu ismasaxay, dhileyd buu isku qabtay. Yaa aduu ma weli ma sidaada usoo jeedaa? Kole aduu xalay dee baan ku arkayay, ma sidii baa weli kusoo jeedaa? Ma seexan miya?
Xala waa laga imaaday ah. Maxaa dhahday? Xala waa laga imaaday.
Fiiri. Wax tagay tiigsimaad ma laha, moogta. Wuxuu way dhacaan, haddana de wixii dhacay see u dhaceen lama yiraahdee, maxaa ka yeelanaa baa la dhahaa. Wax xalay ahaa dee qofku fiiri, wuu seexanayaa, wuu ismasaxayaa, qalbi nadiif la soo kacayaa, wixii wuu iska iloobayaa, wuu ismasaxayaa. Laakiin wixii xalay ahaa dee xalay ahayd.
Haye.
Maantaa la joogaa. Ana hadda marka waxaa arkayay idinkoo dad is haysta oo dagaalamaya. Dee dagaalkaas iyo waxaas baa hadda aan arkay. Dagaalkuna ma fiicna, dagaalka ma fiicna, ma qurux badna. Waxaa qurux badan heshiiska iyo nabadda, inaad mar walba ahaato qof xasiloon oo degan maskaxiyan.
Maya, maya, dhegeysa buu. Ani hadda qoftaa la dagaalaaday, maxaa ka rabtaa? Ani ma kula dagaalooba.
Maya, aniga waaba ila dagaalantay.
Fiiri, naagtaas fiiri.
Ani mar walba Ani mar walba ila dagaalantay.
Idhageysa adi Walaalo, idhageyso. Naagtaas ayadaa iga qaldan oo i caysay oo i tiri nintii adiga oo beri a u tegi laheed ilaa ani moota inaan kula soo raaxaystaa rabe, been ku sheegaa, beri jimco waaye. Marka waxay igu tiri jawigaa soo qaadan laheed nintii ani.
Raaxadaada Raaxadaada maxaa isaga baajinaysaa de haddeer?
Ma kuu soo socdo hadda, ma kuu soo socdo, ma kuu soo socdo.
Batareen The best.
Qof adiga caadi Maya, hal su'aalaa ku weydiinaa.
The best waayahay, fiiri dagaalkaaga. Ani waa iska tegayaa de, waa iska tegayaa, dagaalkaaga iska wado.
Ee maya walaal, hal su'aalaa ku weydiiyo dee.
De haddanba soo kacana inaan tukadaa rabaa, quraac.
Maya horta, maya, idhageyso walaal. Waxaa igu dhahda mataqaanaa, waxaa idhageyso, waxaa igu tiri mataqaanaa, naagtaas maxaa buuq ku tiri, maxaa ula dagaalaya igu dhahda moogta ootay waa taayo jawaabaya.
Kuma wadinba, anu cidna ma magacaabin.
Maya, fiiri, waa taayo jawaabaya. Waxaa ula dagaalaya taayo jawaabaya. Ayadaa i dulmisay, ayadaa i tardaraysatay, ayadaa ma aragtay, maxaa la dhahayay, iga qaldaneed, ayadaa i dhahday maaragtay ninkaas waa anaa isku feereynayo ee igu tiri maano. Aniga ayadana dumaraa islana haddee waa aragta, dumarna dee hadday isku labada naagood hadday isku dhacaanna dee inay tala xanaaqayaan, adigu waa ogtahay. Marka walaalow, aniga hadda naagtaas martaa kasoo tago oo tanaagtaas aan ista meeshaas ista dhigo, waxaa isku haysan aniga ayada meeshaas ista dhigo, adiga naftaada taala hadla. Waxaa ku dhahay xalay ma soo baxdaa igu tiri. Waxaa ku dhahay xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay, maadaama berri isku taa diyaaraya inaan adiga ku imaado? Xalay maxaa taleefonta iigu dhageysata kuu dhaa moota oo iigu damisay oo iiga qaba weyday? Markaa kusoo wacaan iigama jawaabina. Waxaa igu tiri waxaas waxa lasoo dhaafo waaye. Wax lasoo dhaafana anaha i weydiinin sababta aa u sameeyay ay igu dhahoosaa. Dee waayahay boobow, saas haddaa i dhahooso saas marta ma dhaqan oo naqanaa waayahay. Ilaahan kugu dhaarshay ilaa wiil walaalkayaa tahay shala waa isfahanay, waa isguursanay, mustaqbal dee maaragta labada qof haddaa isku imaaneen.
Maya. Dhegeyso.
Marta inaad sidaa iila dhaqanto oo sidaa u hadasho ma wax xun, ma wax fiican ba adaa kula hadlay marka naagtaas meeshaas naga dhig, aniga adaa wada hadloona hadda.
Adiga bal horta aamus. Haye, aamus wax yar. Adiga gabar fiican baa tahay. Sidaada kale gabar waxaa tahay nasaba, laakiin waxaa tahay gabar shaki badan, gabar waxaa tahay xanaaq badan, gabar waxaa tahay qofna aan la noolaan karin oo dabeecaddeeda iyo nafteedu ay cadow ku tahay. Ma ogid cidda kuu wanaagsan, ma ogid cidda kuu xun. Wixii waa isku wada qabanaysaa, waa la wada dagaalamaysaa, yacni cid aa reebayso ma laha. Haddaa anigu kuu wanaagsanahayna dee si fiican ilama macaamileyso. Yacni haddaan qof maanta qof social media isticmaala baan ahay, haddaan maanta gabar aan soo qabsado isdhaho xataa game la ciyaar, gabadhii waa ka xanaaqaysaa. Laakiin aduu maalin walba niman baa la ciyaartaa, yacni dan kama yeesho, kama maseero. Weligay waxaas mataqaanaa ma fiiriyo, waxaas dhahaa waa social media, ha iska qaraaxaysato, lacagaheeda ha iska aruursato. Laakiin adiga hal gabar haddaan soo qabsado, dee gabadhii waa ku taagan tahay, waa la dagaalamaysaa. Su-aasha xataa weli kuma aanan weydiin, waa kaa laandheerayaa. Dee xalayna waa arkaya niman baa la ciyaarisay, laakiin dee waxaan is dhahayaa lacagteeda ha iska aruursato, ha iska baashaasho. Adiga waxa aad samaynayso ma fiirinayso. Aniga hal gabar oo xataa in yar daqiiqado aan la hadlayay baad sidaad hiid kuu gaarayaa. Bal can you imagine, adigu maalin kasta niman baa wala hadashaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa.
Doodna kaga Adigu fiiri, adigu dhaqamada aad samaynayso iyo waxyaabaha aad samaynayso adoo fiiri.
Maya walaal, hal su'aal adaa le Fiiri walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Maya, hal su'aal baa ku weydiinaya. Waxa intaas igu qasbay ile moota waa iisoo tardhigatay, arrin baa kuu sheegtay, arrin baa ii sheegatay. Horta mid baa kuu sheegaa, Ilaahay markii laga boqo, ani adi markaas ku fiicannahay oo xiriirteena socdo, anigu nin ma soo qabto, ma fahanta walaal? Marta ani adi isku fiicannaha waa, laakiin martaa taleefonka igu dhageysato oo adiga aan qalqalooc kaa arko, nin waa soo qabsadaa, been ma sheegay. Xalay nimanka in markaan soo qabsaday waxaa ka horreeyay inaa adiga naagtaas aad soo qabsatay oo my friend ay ku tiri, kadibna aad soo tal dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaaraynaa, waa isla hadlaynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri walaalay madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday waaba martaa iga qabo ku dhaa, waa kula hadlayaana, ay igu demisay taleefonta, ay iga qabo weyda dib dambane. Marta isbedel weynaa taa artay ile mota wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan, ani waa taa dareemo waay. Anahan dambe isbedel weynaa taa artay walaalkay. Marka saasaa keenayso inaan dadkii ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo. Saasaa keenayso because isbedelaa taa artay, sidii hore matiid adi. Marka walaalkeeyow dee Qofna waxaa fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan.
Waa kuu jawaabaya.
Ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma qurux badno.
Aan kuu jawaabo.
Ani adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino ma qurux badno.
Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma baratay?
Yaa?
Diinta ma baratay?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barto soo uma jeedid?
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacday?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa mataqaanaa adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiican nahay naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo aan nin la hadlaa ani oo tala tagna ani adiga oo isku dhacsan oo taleefonka adiga badan.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kuu araarto.
Adiga fiiri, adiga
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefanka inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawir baa inaa ninkaa rabto la hadasho, anigana aanan naag la hadlin? Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maano adi saa Qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Qabitaan anugu niman way soo qabi jiran. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo iga maseersiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qalluucan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaaya bakti aa iga dhaaftid, habraac xumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin, sharaa wad siinin oo viewska mar hore ka damay aad igu soo dhisin, ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa.
Maya, maya,
Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada?
Maaha.
Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adigii yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga maya, Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin, xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, waxa waaye isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midka tala, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena firi, hal su-aalaan ku weydiinaya midda Horta ila hadal.
Maya, aniga kuma dhihin. Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga duulalka igu jira baa iga dhex qaylinaya.
Maanta fursadaan ku haystaa. Ee, ila hadal ee walaalow. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma igalin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Ote Midaa kuu sheegaa, adi waxaa dhahday nin naagaan qaba dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay iyo imowbow dhaa macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ku ninta haduunan ku qabin is ihtimaam kuma siinaayo, niyaduu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, haddaa
Haddaa ku dhaho ha ii imaanna ma rabtid, xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib ani waa ku qabaa, Ima dhihi kartid.
Xagee xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan muud iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal baa
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani muud ha gelin, dagaal baa ku jirta.
Haddaan kukuuma imaanayay otay adina fartada naagta hadda aa sheegaysid farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa isnafsin mana ku imaanayo, ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso, ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto waa ay baahi tiri lahayd. Xilliga ay baahi tiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Kaale waaye, soo
Haddaa Maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo.
Haye, hadda soo bax.
Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamow, aniga iga dhamow. Naagtas filan abartas filan ugu tatadaarta idaa deerta ku imaado, aniga iga dhamow walaaltay. Walaahi niyad ahaana ii dishay. Rasmi ma haysto.
Hal mid baan kuu sheegaya.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay? Walaahi.
Let me talk. Let me talk.
Maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Hadda fiiri.
Ani ma kuu soo socon, ma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuq iyo stress ay ugu furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiy balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsalay dhahay.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri. Horta bal adiga aamus dee.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress ay Stress kale inay ugu furto ma rabo.
Aamus horta, aamus. Aamus.
Buuqa iga daa.
Adiga fiiri. Dhegeyso.
Imana qabtid, faraha iga qaad.
Eeg.
Iga leexo naaga.
Horta bal dhegeyso dee.
Naagaha hadda aad sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay. Iga leexo.
Dhegeyso, adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeennuba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraayo waa duulal. Adiga caadi iska dhig. Tartiib jawigaaga qaado, soo nafis.
Ani haddaa jawigayga qaadana kaa tala adi.
Duulash Midda kale maanta waa Khamiis, moogtahay?
Ila hadal walaal. Fiiri walaal. Midaa walaal, midaa ku sheegaya.
Dhegeyso dee.
Ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa taa talay? Maxaa ta rabtaa?
Hadda adiga fiiri, waxba igama gelinay. Dhegeyso, waxba igama gelinay. Walaa dhegeyso.
Ee iga baxee Qolkayga igu timid, ana qolkaaga imaanay luuqtaale maa i dhaaf, because ima jeclid.
Aniga waxaan kuu sharax. Haye waay. Haye.
Haddaa i jecesha xalaa taleefon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furteen. Naagta xuntaa balooyaaba ku dhiji laheed baa dhihi laheed ani reerkayga iyo dudumina iyo dhaaf gabadhayda, ani style waa jecle ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa? Friendsba ma nihine.
Wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynayso.
Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaa baloo ku qabtaa? Soo kuma horsina friends.
Friends ma xaladaana life la turaysa walaal, xaladaana life la
Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin.
No.
You boss baa isoo qabtay, iyadoo ima soo qaban.
Usoo Usoo qabanaysa, usoo qabanay. Friends waa tihiino.
You boss baa isoo qabtay.
Maya walaalo, walaalo, fiiri, friends waa tihiino. WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
Ma nihin.
WhatsAppta iga tusay.
WhatsAppka xataa friends ma nihin.
Maya walaahi waa i tustay, adi may tusin miya? Beenta waxaa sheegay.
Fiiri, Anigu ma ku tusinaan. Telefonkeyga xaggaas iska yaalla.
Wallaahi waa i tustay.
Fiiri, cidda isoo wacda iyo hadda kahor xataa Cabdullaahi Yaro isoo wacda adaa ka qabtay.
Naagtaana farta isoo wacda, adi maanay dhihin.
Maya, aniga ma ku dhihin, ma ku dhihin. Waa inabanaysaa.
Waa intiree miya?
Ma ku dhihin.
Ee aniga rasuul ma taqaanid markaase.
Ma dhihin, waa inabanay. May, waa inabanaysaa.
Maalintaas dagaalayna waa tufuraa idhehayso markii u dambeysay oo labada dalaaqa u dambeysay uu furaysa oo u dambeysay oo baarli
Goormaa laba dalaaqa kugu furay?
ooyahay Ima dhihin miya farta soo wacda? Waa
Oo kaale walaalay, anuma laba dalaaqa kugu furay? Bismillah, sheekada nus nus miya? Dalaaqadii ma nus?
Maya walaaltee, wax ma naga dhexeen hadda? Aneed waaba kala tagna maan aneed wax naga dhexeen hadda. Ee fiiri, adiga may tusin miya inay farta kusoo wacdo?
Maya Dee anigana Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa. Dee laba kitaab baa kala haysanaa.
Ee maya, ani maba ii qabtid ba. Ani nin bitos fiiri, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaha, sidii nin naag qabo uma dhaqmin.
Fiiri, adiga Anigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa.
Ima qabtid ba ani. Horena dhowr marna waa ii furtay Dhowr marna adaa afkaada iga dhaa waa ku furay, kuma qabo adaa idhaa.
Adiga fiiri, isku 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 diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, anna diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adi diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa walaalo.
Aniga diinteedana saddex dalaaqo waaye.
Maya walaalo, dhib ma laha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto bay ogoshahay.
Maya Maya ani hal su'aal.
Laakiin ani diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad daryeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay. Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahan? Isku diin ma nihin.
Walaal, ani nin Nin ani ma qabtid walaal, namin Ilaahay tabaq waa la dhimanaya. Ani aakhiri adduunku macfina. Firi, meeri ma siisid, dhaqantaa ma haysto, raganimo taa ma haysto, lacag ma siisid, Meeshaanaan ku dhibaataysanahay, walaal, ima qabtid. Haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaaltee, ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaaftaada igu furtay, ani waa qarinaaye, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq.
Kuma furin.
Ana haddaa ku rabo, ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood. Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay, taleefantaada inta qabsadaa naagta blocktaa saar lahay gacanteeda taa.
Haddaadan jeclayn, maxaa u maseeraysaa?
Ila hadal hortana, haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysaa haddaadan jeclayn?
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Anigu Maya, waa ista maseerayaa.
Maya, aniga su'aal uma baahni.
Maya, waa ista maseerayaa.
Hadda maseerkaaga iskaga ekow de, maseerkaaga iskaga ekow, waana ku salaamayaa baa.
Ee maya, maseertayga maya, jeceltayga saaid maana cararin dee. Carar haddaa rabto, maxaa iga bedelay in haddaa cararto? Nin xanuunsanaa tahay, carar. Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani. Intaas haddaa ku jeclaa, waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaanaa haddaa anugu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qabo u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qabo u dhaqantid adi, walaal? Maxaa maanta ma soo socotaa baa leedahay. Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Haddaa maanta inaad ku imaado rabto, ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga, qofta istama baxo, moogtahay? Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo luto oo si fiican aa ii soo dhaweyn weedidoo ku waaye? Ma saasaa rabtaa? Ilaa furahaada ma hayo, gurigaadi waata guuri tartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid? Midda kale, ima jeclid, waa kuu jeedaa. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel private oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo private. Haddaa ay jeceshahay, Snapta iga soo wici lahayd, qoraalaa ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashta la dhahayo oo tii shiiqaashay ah oo lugta, tii shiiqaashay ah oo lugta ka jirnaa jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibtabta ka tuudsan jira aawo oo tiimkii ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa, jimcadii way ku dhaafto, ii soo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB ta dhigay, way daba dhigteen, way u faraxsan yihiin. Horta dhib mala, walaalkay, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay, naag buu yacni naag buu dishay waa helay. Midda tan aniga maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa, hay dheheen, aniga ma qabtid. Adaa aftaada iga furay maalin dhaxaas, dhowr maraa i furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba ay furtaa ani, ma fahantaade? Marta sidaa waay. Dumara, maxaa ka leedihin sheetadan sumuutad soo baxa?
Dhib malaan.